War degdeg ah, soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxda ugu sareysa ee dowladda Iiraan ee dagaalka adag kula jirta Israa'iil iyo Mareykanka. Haddaba muxuu kala hadlay Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo si weyn dunida loogu hadalhayo. Iiraan oo weli markaasi gantaalo ku garaacaysa wadamada Bariga Dhexe iyo Israa'iil, Tel Aviv, magaalooyin waaweyn oo ku yaala. Trump oo digniin culus usoo diray dowladda Soomaaliya. Haddaba digniinta Trump ma laga yaabaa in Soomaaliya mar kale ay Israa'iil ay gantaalo ay kusoo weeraraan? Xaalku waa cabsi cabsi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, siina share garay, like noo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabno. Tallaabo weyn ayuu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxa uu markaasi khadka telefoonka kula hadlay madaxda ugu sareysa dowladda Iiraan oo dagaalka ba'an kula jirta Israa'iil iyo Mareykanka. War cusub oo ka soo baxay xiisadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan uu hadda galay marxalad cusub. Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in la galay mowjadii 11aad oo aad u kulul, iyadoona gantaalo iyo weeraro cirka ah markaasi weli ay ku socdaan wadamada Khaliijka iyo kuwa xulafada la ah Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sida ay sheegayaan warar kala duwan oo aan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin uu khadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa dowladda Iiraan, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dagaalka iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka iyo dunida. Farmaajo ayaa la sheegay in madaxda Iiraan uu u sheegay inuu garab taagan yahay, islamarkaana wax walbaba dhaqaale iyo sidoo kale hubka noociisa kala duwan uu ku garab istaagayo, maadaama Farmaajo la sheegay inuu si weyn markaasi galaangal ugu leeyahay xukuumadda Iiraan oo markaasi hadda soo shaacbaxday kadib markii Iiraan ay wajahday gantaalo culus oo Israa'iil iyo Mareykanka isu kaashadeen, lagana dilay hogaamiyahoodii ugu sarreeyay Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana markaas xogta ay sheegaysaa in ay ka qaateen madaxda Iiraan Farmaajo garab istaag iyo sidoo kale tallaabooyin ay hadda usoo jeedeen oo ah in markaas dhankiisa abaabulka uu ka bilaabo wadamada gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo markaas la sheegay in Farmaajo uu si weyn markaas u weerari doono saacadaha soo socda, iyadoona la arki doono qoraallo uu kasoo saari doono uu ku cambaareyn doono wadamada Khaliijka iyo kuwa xulufeysiga la ah Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wararku waxay tilmaamayaan in wadahadalka diiradda lagu saaray saacadihii ugu dambeeyey xiisadda sii kululaanaysa ee Bariga Dhexe iyo sidii markaasi dalal badan ay ugu walaacsan yihiin in dagaalku sii fudo. Xiisaddan ayaana noqotay mid si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyadoona lasoo sheegayo in weli Iiraan ay dooneyso isballaarin weyn oo ay sheegtay inay ka go'an tahay in la wada baaba'o, oo Iiraan ay sheegtay inaysan nolol ka dambeyn doonin haddii iyadoo markaasi la burburiyey nidaamkeedii nukliyeerkana Mareykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan, kadib markii halkaas lagu dilay hogaamiyihii tobanaanka sane ee lasoo dhaafay markaasi maamulayay kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Inkastoo hadda doorashadiisa cidda bedeleysana si weyn markaasi isha loogu hayo, maalmaha soo socdana qadka fogaan aragga lagu dooran doono. Dhinaca kalena, magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil weli waxaa ku socda duqeymo ay ku garaacayaan Iiraan oo gantaalo culus hubkii ugu dambeeyey ayay Iiraan la soo baxay, iyadoona sirdoonka Israa'iil uu sheegay in weerarada qaar ay ka imaanaya dhinaca xulafada Iiraan ee gobolka yihiin kuwa aan waxba laga qaban karin, saameyntoodana ilaa hadda ay ka muuqato magaalooyinka waaweyn. Sawirada aad arkaysaan waa burburka xooggan ee soo gaaray Tel Aviv, waa magaalada ugu weyn ee Israa'iil, iyo magaalooyinka kale oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil dhowaan uu booqday. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin xarumaha militari oo la xiriira Iiraan. Arrintan ayaana sii kordhisay cabsida laga qabo in dagaalku isku bedelo mid ballaaran oo saameyn badan ku yeesha dalalka gobolka idil, maadaama hadda la aaminsan yahay in Iiraaniyiintu ay ka go'an tahay inay sheegeen in la wada baaba'o oo wax aan markaasi Khaliijka la yiraahdo aysan jiri doonin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saaxiibayaal wuxuu si adag markaasi usoo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya, waana goodintii ugu horreysay Trump uu markaa Soomaaliya usoo jeedinayo, isagoona markaa ogolaan doonin buri in xulufadiisa la weeraro. Trump ayaa sidoo kale si dadban markaa fariin ugu diray dalal ay ku jirto Soomaaliya, isagoo sheegay in dal kasta oo taageera dhinacyada Mareykanka kaas oo markaa kasoo horjeeda inay la kulmi karaan buri cawaaqib adag, waana markaa hanjabaad toos ah oo Trump kasoo yeertay oo ku doonayo in haddii Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ka tirsan ay Iiraan ay taageeraan ay cawaaqib xun ay la kulmi doonaan. Waxaana la fahansan yahay in tallaabo militari uu qaadi karo Trump uu ku aadan dhaqdhaqaaqa markaasi wadamada Geeska Afrika. Hadalka ayaa dhaliyay falcelin badan oo ka timid falanqeeyayaasha siyaasadda caalamiga ah, kuwaas oo sheegaya in hadallada noocan oo ah ay sii kordhin karaan xiisadda hore ugu jirta Bariga Dhexe. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in la dejiyo xiisadda, iyadoona dalal badan iyo hay'ado caalami ahba ay ku baaqayaan xabajoojin degdeg ah si looga hortago dagaal ballaaran. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda noqday mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee dunida ka taagan, iyadoona ay jirto cabsi laga qabo in dalal kale ay ku jiraan ama ay ku biiraan haddii xaaladda la xakameyn waayo. Faahfaahin dheeraad ah oo hadda aan helnay ayaa xaqiijinaya in Iiraaniyiintu ay weli gantaalo culus ay ku garaacayaan missileska wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo kuwa xulafada la ah Mareykanka iyo Israa'iil. Haddii aad nagu cusubtahay saaxiib yaal, Kala Guur TV, subscribe noo saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like sara. Wax walbaba oo kusoo kordha iyo wixii markaasi macluumaadada kale ee Bariga Dhexe kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.